Booqashadii aan halkan ku joogay magaalada Halmstad oo mar walba aan ku imaan jiray ayuu qeyb ka yahay barnaamijkan. Baryahan oo dhan waa nala socoteen guddiga jaaliyadda inaan la kulmay, qaar ka mid ah shirarkii aan kula kulmay. Marka hadda maanta nasiib waxaan u yeeshay oo barnaamijka qeyb igala ah muwaadin Soomaaliyeed oo dadka halkan degan ka mid ah, oo dadkii hore magaalada Halmstad qeyb Soomaalida dadka ugu horreeyay kusoo jiro. Mudane Abshir, barnaamijkeygii ayaa waxaa ka tahay marti maanta arrimaha bulshada Kalsan TV Stockholm, xaruntiisa weyn ay ku taalo, goboladan xarumaan ku leenahay. Marka kusoo dhawow waan ku leeyahay.
Waa dhowahay Cabdiqaadir. Halmstad aada noogu timi, alxamdulilah rabbi, hadda ka horna waa noo timi.
Maasha Allah.
Marka haddii welcome Halmstad, kusoo dhawow barnaamijkaaga TV-ga Kalsan iyo arrimaha wadid. Welcome, gacmo furanaan kugu soo dhaweyneyna.
Aada iyo aad waa mahadsantihiin. Kolley awalba horaad idinkaga barta soo dhaweyntaas, waana ku mahadsantihiin jaaliyadiina Soomaaliyed haddaad tihiin Halmstad. Abshir, waxaa ka mid tahay qurba joogta Soomaaliyeed ee waddankan wax badan joogay. Kolley sanooyinkii dambe oo hadda aanan kulmin, dhowr mar ayaa Soomaaliya tagtay oo aad isaga daba laabatay. Qurba joogta waddanka ku noqdaa kamid ahayd. Kolley xagga shaqaa kasoo qabatay Soomaaliya hadda kaa daawanaysa shaashadaha caalamka. Maxaa maaragtay kula kulantay Soomaaliya markaad tagtay? Qaabkee wax u hirgelisay? Sidee oola qabsatay maadaama intaas aad kasoo maqneyd?
Wallaahi Soomaaliya mar hore igu dameyso, 90-meeyadii, odayaasha hore 90-kii, 90 toilet.
Aada iyo aad.
Marka wallahi Soomaaliya ma xuma, oo dadku wixii wadanka joogana waa iska joogi karaan, wixii kalena wadankii waa la horumaray, waa ganacsi baa ka jira, wax walbaa ka jira. Nin walba wuxuu jecel yahay dhismo guryo, wax kasta.
Aada iyo aad.
Anigii Boosaasaan tegay, Muqdisho iyo ma gaarin. Marka waa iska barnaamij yar oo maaragtay niman aan rabay aan isla wada wadnay oo company noocaas ah, oo company malayga fishinka.
Aada iyo aad.
Nimankii waxna waa noo hirgaleen, welina hawsha waa qabyo, doomo waa toosinay, laba doon. Wallaahi waa jiraa, laakiin weli hawshii waa sii socotaa, oo aniga meeshaana wax badan ma joogo Sweden. Haddaan sanad joogo, sanad xaggan ku maqnaadaa, 6 bilood waa soo noqdaa, waa sii socdaa. Hadda waa kaasa arrimaha meeshay marahay.
Aada iyo aad. Marka ma kuu suura gashay mashruucaas aad isku dayday inaad sameyso?
Wallaahi wax hadda Kalluumeysi, shirkado waxaa jira oo kalluunka iyo argoosatada gura ama malayga indhabuur la dhaho oo hadda laga ganacsado oo saliidda ay ka miiraan, oo saliiddana Ingiriiska iyo Jeenaha ay geeyaan.
Muxuuse ahaa? Kalluumaysiga ma? Aada iyo aad.
Marka labada doonyood midbaa hadda barnaamijkeedii waxa un toosinay oo shaqo gelaysa adiga dhowr bilood, 8 bilood, sanad ku dhowaad ka bacdi. Marka company baa naga dalbaday inaan doonyaha ayaga siino oo si maaragtay ay iyagu u shaqaystaan, annagana xoogaageena siiyaan. Oo waxaan guraynana waa kalluunkan maaragtay indhabuurka, kaasaa lacag leh, intaasoo tan shirkaddaa u geynaysaa, wixii maaragtay bishii 1500, 2000, 3000, wixii kusoo gala idhibaanay ku xiran tahay inta adig kiilo aad geysid meesha. Marka Wax soo saarkaaga ku xiran tahay iyo doomaha qualitoodkooda.
Soo saarkaaga ku xiran tahay. Aad iyo aad, aada iyo aad. Sidee kula muuqatay markaad tagtay Puntland, adigoo inta ku raagay, qurbahan ku raagay, mis lahayd waa kuu hirgelaysaa arrintaas inaad sameyso?
Wallaahi Puntland meel dhisan waaye niyahow, laakiin haddana waxaa lagu sii kala macno fiicnaaday dadku sida wax loo haysto iyo sida dadku ay u xariiftamaan.
iyo fikirkaas.
Inkastoo dadka reeraha meesha degana waa reere iska qabow, oo ninkii maaragta maanta wax toosista, alxamdulilahi rabbilcaalamiin waaye.
Aada iyo aad.
Kambaniyaa jira, wax kastaa jira, maarata mashaariicyo kastaa jira. Marka ninkii nin ama iska shato oo dad wax isku darsada ama shirkadahaasa u geynaya ama ganacsi kastaa jira.
Aad iyo aad.
Ganacsi Fursado badanaa jira jacsi.
Fursado badanaa jira. Maasha Allah. Waxaa lagaa daawanayaa shaashadii Kalsan TV, barnaamijkeena arrimaha bulshada ku jirtaa. Soomaalida halka kaa daawanayso ee fikirkooda uu ku jiro wadankii ku laabo oo wax ka sameey, maxaa halka ka fari lahayd?
Wallaahi horta in dadka Soomaalida wax tabcadaanna waa fiicanta, beera hadday noqdaan, hadday noqdaan xoolo, hadday noqdaan bad, hadday noqdaan guryo ay ama ka baayac mushtaraan ama dhisaan laga kiraysto, adiga wax kasta waa jiraan. Laakiin waxaan ku baraarujinayaa in ay si dagaalamaan, oo haddii wadankiina meeshii ay noqonayso wadan bikra ah waayo, ninba wuxuu soo gaaro toosisanaa.
Marka dadku inay isdhigtaan ma aha, waa inay ku dagaalamaan wadankii.
Ugu noqon lahayd.
Haa, siday wadankooda ugu noqon lahaayeen, wax uga dhisan lahaayeen, xoolahii maaragtay intaasoo neefood meel ay ku ula qabsan lahaayeen, xoolihii tarankoodii, beerihii, muxuu ahay, kalluunkii, dhismihii, wax kasta waa jiraan.
Adu loo qabsan lahaa, kusoo
Ugu dambeyntii, mudane Abshir, barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa. Salaana halka aad ka fareyso iyo maxaad marka Soomaalida kula daarmayso?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo Göteborg ku nool, Stockholm ku nool, Maalmo ku nool, wixii dad hore aan isla nahay kulli waa salaanta iga gaarsii 14-kii boqolka. Laakiin waa inaysan dadka isdhigin.